Iminka sanadkan la joogo, qofka aad ixtiraam u muujiso ama aad jacayl u muujiso badan zaa'ida, wuxuu kuu malaynayaa qof doqona inaad tahay, ma fahantay?
Wakaa waa lagugu is istaagayaa.
Haa, marka jacayl fara badan cidnaha siina ilmahaaga iyo hooyada faamilkaaga ka ahay, taasaa ku leeyahay.
Ma Naftaada first, nafta. Anigu Aasiya waxaan aaminsanahay ilmahayga xataa tayadaa ka horeysa, waayo ilmahayga waxa wax u tari karaa marka anigu naftayda first ka dhigo oo cunto fiican cuno oo mataqaan naftayda take care gareeyo oo maaragta naftayda ka fekero oo wax walba anigu isku hormariyo, markaasaan ilmahayga wax tari karaa. Laakiin haddaan anigu naftayda u daranahay oo anigii dayacanahay, maxaan caruur tari karaa? Waa adigu fikir.
Haa.
Ya.
Hooyo caafimaad qabtaa ubad soo saarta caafimaad qaba, ma fahantay?
Haa, anigu waxaan gabdhaha Soomaalida waxaan ku arkaa baay ilmihii ninka first-iya, nafteedii baa u dambaysa. Xataa hooyooyinkan waad garanaysaa, koobka shaahay soo shubtaan mid baa dhexda u gelaya, xataa nabad ku cabi mayso koobkeed, anaa iskale oran mayso, kaygi weeye ma oranayso. Ilmihiiba hebel baa igu qabsaday, sharaab bay soo shubanaysaa, hebel baa igu qabsaday. Waa ilmo soo dhargay daba kibreeyo, caloosha dibira cirkaa maraya baa koobkii sharaabka maantana ayadoo taagnayd ay cabi lahayd buu dhexda u gelaya, markaasay siinaysaa, xataa rabaayad xumuu ka qaadayaa, wuxuu ka faa'iidayaa ma jirto. Ma fahamtay?
Ilmaha Soomaalida awal bay fududaayeenoo ay Jarmalku ka yaabanaayeen.
Haa, waa inaad naftaada adigu jeclaataa. Wallaahi nafteedu waa first. Waxa anigu leeyahayna cidina igama cuni karto. Caruurteeda waxaan dhahaa anaa iskale tan ma ujeedaan, haa, iga fogaada, tiina waa cunteen. Ma fahantay? Waxaan anaa iskale, waqtigan waa waqtigayga, ha layga seexdo. Ani keligay inaan nafiso filin daawadaan u baahanaha, noo buuq, fadhiga ha lay baneeyo. Ma fahantay?
Haa.
Ma garanaysaa? Marka naftayda anigu waa first, wallaahi bilaah, xataa carruurta way ka horeysaa, taasaan aaminsanahay. Ya.
Yaa nafsadaada markaa ixtiraamtid baadna lagu ixtiraamaya, ma fahanti?
Haa, may marka hore ilmaha xataa taada ka hormari, ninka taada ka hormari. Naa waxaad aragtid cun, adigu naftaada u roono, meel qabow fariiso, waqti isla qaado. Waxaad adigu leedahay yaan cidina kaa qaadan, anigaa iska leh. Yes, caruurtu ma leh, yes, ninku ma laha, waryaa ma lihid adigu, anaa iska leh waqtigan. Haa, ma fahant? Marka naftaada first ka dhig, wallaahi bilahi first baad noqonaysa. Anigu waxaan hadda
Haye, waxaa ku weydiinayaa qalbi wax kale.
Hee xabiib.
Gabar baan waxaan arkay baamiyo intay jarjartay biyo ku shubtay, waa siriya cad oo ay cabayso, muxuu faa'iido leeyahay?
Hay. Alla baaye walaale, waxa aanu maba cabi karaba jiidjiidka soo maha? Biyo xabka.
Anigaba haa, ma cabi karayo, laakiin viral buu ka noqday hadda. Hadda maxaa viral ka ah TikTok? Xabasawdadii ma aragtay? Xabasawdadii oo kaniini laga soo dhigay. Waa
Ha, waa xabad sawdo iyo kini caleentii kale maxay ahayd magaceedii? Caleen kale ku jirta.
Amaha waa xabad sawdo bas, xabad sawdo oo kaniini laga sameeyey. Kaniinigaasaa marka liqaysaa, wax walbuu caafimaad u yahay. Iyo bahalkiigan ii sheeg, baamiyahan biyaha lagu shubayo, talaagada la gelinayo, la raadinayo oo hadhowna la cabayo. Baamiyahaasaa marka aanu fahmi waayo.
Horta baamiyuhu sida wuxuu fiican yahay ilbaha dhareerka maaragta iyo baamiyuhu horta sideedaba caafimaadku u fiican yahay dhareerka maaragta, jirka markuu laablaabyada ayuu u wanaagsan yahay sideedaba.
Xabad sawdada ma garanaya faa'iidooyinkeeda.
Cuntadana waxa lagu daraa, anigu waxaan aqaanay isagoo cunto lagu daro marka u dambaysa intii lagu darsado kiyoon aan aad u bislaanin oon nafaqadii ka teginin in cuntada lagu cuno, fahmaysaa? Ama kiyo keligiis ah in suugo laga dhigtaba oo yaanyo iyo dalac intii la sameeyo.
Hadda Carabta iyo Afghanistaanka iyo maxay nagaga fiican yihiinoo ayagoo 80 jira jamjamta u leeyihiin, ma garanaysaa?
Ha. Ha, isagay cunaan soo maha?
Suugo dhan baa laga sameynayaa baamiye.
Dee waan ka samaystaa anigu.
Oo hal hiliba lagu daray.
Keli Hal hilib maba u baahnide, macaanka yaanyada iyo kabsartii toonta ma dalacda iyo basasha.
Waxay soo qaadanayaan 50 xabo oo baamiye ah baa toon iyo basal iyo lagu darayaa, maxaa la dhahaa, yaanyo.
Kii
Markaasaa suugada waxaa lagu darsanayaa baastada lagu cunayaa, ka warama.
Haa, bariiska, khubiska wuxuu diidaya male.
Bariiska ku cunaan, bariiska weliba way ku samaystaan.
Baastada kuma soo baxayo, laakiin wuxuu kusoo baxayaa bariiska, burqolka, khubiska, wuxuu canjeerada wuxuu diidaya malaha. Anu waan cunaa.
Haa, way ku sameeyaan.
Marka annaga Soomaalidu ma cunto, Soomaali anigu ma aan arag, ma fahanta?
Ma anu halkan aan ku bartay naftirkaygu Soomaaliya kama mataqaana, Soomaalidu ma cunto. Guryahayga kalamaana imaanin. Isagoo raashinka lagu daro oo dusha lagaga daro, haa, waa cuni jirnay gurigayga, laakiin yacnigii isagoo keligiis laga dhigayo, suugo laga dhigayo, dee halkanan ku bartay aniguba, fahmaysaa? Laakiin waan cunaa imika.
Isagoo kaligiisu aniga xaggaana ku arko waan yaaba waa dee, laakiin waa ku fiican yahay. Bal ka sheekee dad 2 sano suugo kaa ka dhiganayay.
Waa caafimaad wallahi, wallahi waa la iska cunaa. Hadda carabaha, carabta dukaamadooda wuxuu yaalaa isagoo maaragtay freezer ah, isagoo freezer oo diyaarsan maaragtay, oo weliba baby maaragtay wuxuu yahay baby baamiye ah, aan ahayn baamiyihii koray oo murqaystay aan ahayn, baamiyihii dhasha ahaaya oo weliba diyaar.
Haa, waa Arkay, waa arkay, waa arkay dukaamada Turkida ku arkay iyo Carabta.
Waa kaa, waabaad soo gadanaysaa kiyoo diyaara, dhiqi maysid, hagaajin maysid, suugadaa sooskaaga dalacanaysaa, shab waad ku shubanaysaa, ma fahamte? Marka aad buu u fiican yahay wallaahi baamiyuhu. Horta sidaa anigu waan u aqaanaa, laakiin sidan cabitaankan dhareerka ah anu maba cabi karayaba runta. Wax isjiidjiidaya anu haddaaban arko wasuusiley baan ahay moogta, wax isjiidjiidaya halkaabay ima marayaan aniga horta totally-ba.
Anigaba, laakiin waxaan rabaa, ma garanaysa, hadda inaan tijaabiyo.
Haye, bal tijaabi hadda hadduu kaa digay.
Gabdho badan oo xayeysiinaya arkay, sir cad baa haddana kusoo arkay, waan yaaba.
Horta marnaba caafimaad darra ma keenayo baamiyuhu, markasta waa caafimaad, I think so, ma fahamte? Ama biyaha lagu radiyo ama raashinka ha lagu darsado, baamiyuhu markasta waa wax qofka biniaadanka jirkiisu u baahan yahay, waa khudradda muhiimkaabuu ka mid yahay.
Baamiya hadda waa inaa bilownaa.
Alla kaa biyaha lagu radinaya anu ma cabi karayo, in adeer, anigu kaa ma cabi karayo, laakiin cuntadaa iyo sooska awalba dee waan cuni jiray, walowba markasta aanan cunin, laakiin awalba waan cuni jiray kaas moogta. Kaasaa too much xataa dhareer miirana moogta. Bal kiyo biyo lagu radiyo ka warramo la cabayo.
Haa, wallaahi bilaahi.
Candhuuf candhuufu noqonaya iyo candhuufa kaa degaysa.
Saas isagoo dho'da ulabaya wallaahi cabayeen.
Ma cabi karaya, ma cabi karaya wallaahi, wisisley baan ahay, halkaas iga sii sawiran yahay ka war ya.
Haa, anigaba marka waxaan faa'iido fiican leeyahay, wallahi waa isdhaafin lahaa. Hadda aniga hadda baydaraafka maaragtay guduudka ah baa idhiba, inaan haddana bilaabaan rabaa, waan iska dhaafa, ma fahantay? Intaan bilaabin.
Badraafku masagaa dhadhamaba in adeer ma dhadhamabe, dhadhamo masagaa.
Wuxuu alla wuu soo dhadhamo, si wuu soo dhadhamo.
Xoogaa adayg adayg baad dareemaysaa afka, soo maha? Xoogaa inuu maaragtay afkii adag yahay, laakiin waxaad ku darsataa badraafka wuxuu kaa degayaa liin dhanaan horta ku dar, dhadhan u yeel, jeex liin dhanaan ku dar, wax kastaad ku shidaysa jeex liin dhanaan ku dar, ma fahamtay?
Nindhinaanta marka maxay u sameynaysaa?
Liin dhanaantu dee dhadhan yaroo dhanaanay u samaynaysaa uu maaragtay kaa digayo, ma fahamtay? Liin macaantuna, anuu liin macaan iyo kaarood baan ku jeclahay badraafka, ma fahamtay? Saasaan ku jeclahay inaan u sameeyo. Salaadkana waa lagu cunaa dee, haddii sida sharaabka uu kaaga digi waayo, isaga waad bislaynaysaa, dabkaad saaraysaa, markuu bislaado dee waxaad ku gogoosanaysaa salaadka maaragta, gurkaha salaadka waxaasaad ku darsanaysaa oo liifa dusha kaga darsanaysaa, nacnac yar baa ku raacinaysaa, limaan baa ku darsanaysaa, waad cuni karaysaa, ma fahamtay?
Wuu fiican yahay kaas, hadaa cunto uu kaa muuqanaya mugta.
Haa, badraafka aad buu u fiican yahay. Anugu sharaabkiisa in dhaweyd ma cabin, waayo mashiinkii baa iga jabay, ma ogtahay, qalaylka shiidayay, mashiinkii yacni sharaabka seekada shiidayay maaragtay, oon aan waxba la miirmiiraynin, dee isagu qashinka reebayay ya. Badraafka kaasaan ku shiidan jiray, wuu iga jabay, mana soo gadan micso.
Haa wallaahi, laakiin waa khatar waa cuntooyinkaas. I will do it. I will try it.
Haa wallaahi fiican yahay. Subaxdii haddaad xabad kaarooda, xabad bidraafa iyo xabad liin macaana iyo koox limaana isku shiidatid, wallaahi way kaa muuqanaysaa. Subax kasta cabtid adigoo baahan weliba.
Haddaan bilaabaya anigu. Hee hooyo.